الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 18aad, dowladii Annaxwu Lmuyasar. Waxaynu kusoo jirnay oo darsigii hore 17aad inoo soo bilowday annakiratu walmacrifa. Waxaynu soo marnay nakiro tacriifkeeda iyo waxa lagu garto, macrifo tacriifkeeda, macaariftu intay u qeybsamaan, iyo midkii ugu horreeyay oo ah damiirka ayaynu soo marnay. Insha Allahu tacaala darsigan waxaan ku qaadan doonaa laba ka mid a macaarifta oo kale ah alcalam wasmu lishaara. Qaala thaaniyan alcalamu, midka labaad ee anwaacdii macaarifta ka mid ihi waa calamka. Tacriifuhu, tacriifkiisu, huwa alismu, waa isimka, alladii ismigaasoo yucayinu, cayimaya, musamaahu, kan magaca looga dhigay, mutlaqaa, iyadoon la kala qaadin. Waa shayga wixii magac looga dhigay uun ku tusiya oo kuu cayima. Naxwu Muxamed, Maka, Asad, ila aakhirihi. Ayib, Muxamed waa ismi yucayinu lmusamaa, musamaha qof Muxamed leeyahaduu ku tusinayaa. Makana waa la mid. Ayib, asadku asagoo ismu jinsi buu noqon karaa kale oo qeyb kan ka miduu noqon doonaa. Calamkii markaa tacriif ahaan waa saas. Aqsaam buu leeyahay, waa la qaybiyaa calamka. Laba jeer baa la qaybiyaa oo marba dhinac baa laga qaybiyaa. Calam magacna waa odhan kartaaye oo magacna waa iska odhan kartaa. Calam magac waa odhan kartaa, laakiin wuu ka yara caamsan yahay magaciiyo waxyaala aan magac keliya ahayn ee magacnimada wax ula dheeraadahoo ula socdaan baa jira. Ayib, yanqasimu lcalamu, calamku wuu qeybsamaa, bixasabi lafdihi, xagga lafdigiisa marka laga fiiriyo, ilaa mufradin wa murakabin. Calamka laba dhinac baa laga fiiriyaayoo marna waxaa laga qaybiyaa xagga lafdigiisa, marna waxaa la qaybiyaa bixasabi dalaalatihi, macnaha uu ku tusinayo oo xagga macnaha la fiiriyaa. Tan inoo soo horeysaa waxaa weeye bixasabi lafdihi, xagga lafdigiisa marka la fiiriyo wuxuu u qaybsamaa mufrad iyo murakab ayuu u qaybsamaa. Mufradkuna waataynu soo sheegnay oo abwaabta kala duwanee naxwaha markuu joogo marba tacriif gaar uu leeyahay mufrad. Baabulicraab markaynu joognay, mufrad waxaa la odhan jiray maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsati. Taynu soo marnay maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa, kaasaa la odhan jiray. Ayib, mufrad iyo murakab buu u qeybsamaa. Halkan markaa mufrad maxaa laga wadaa? Mufrad hadda halkan waxaa laga wadaa maa laysa murakaban, waa wixii aan laba laysaga geynin weeye. Mufradka halkan waxaa laga wadaa baabulmacrifa wanakira markaynu joogno ama calamka aynu joogno, maa laysa murakaban, waxaan murakab ahayn baa laga wadaa mufrad. Markaa naxwu Caliyun, Alxudaybiya, Alqaswa. Cali waa qof magicii, Xudaybiya waa meel magaceed, meeshii nabigu heshiiska kula galay caleyhi salaatu wasalaam reer Maka sanadii lixaad. Alqaswa waa hal magaceed, hashii rasuulkaaba la odhan jiray caleyhi salaatu wasalaam. Ayib, qeybta labaadee murakabun iyo inuu murakab yahay. Murakabkaasaa markaa saddex usii qeybsamaya: murakab idaafiya, murakab isnaadiya, murakab masjiya. Wax layahay saddexaasaa murakabku u qeybsamaa: murakab idaafi, murakab isnaadi, murakab masji. Saddexdaba asagaa inoo tacriifin doona, inoona tusaalayn doona. Idaafiyun weeye kan koowaad, murakabka idaafiga. Wahuwa imaa idaafiyun, inuu murakab idaafiya yahay, Wayatakawanu wuxuu ka kooban yahay kaas idaafiga ahi min mudaafin wa mudaafin ilayhi, mudaaf iyo mudaafun ilayhi, mid la tiiriyey iyo mid loo tiiriyey, mid la tiiriyey iyo mid wax loo tiirinayo. Naxwu tusaale waxaa weeye Cabdulcasiizi weeye. Addoonka waa la tiiriyey, Allaha casiiska ah baa loo tiiriyey, addoonkii Allaha casiiska ah. Marka waa mid la tiirinayo iyo mid loo tiirinayo. Addoonka waa la tiirinaya, waxaa loo tiirinayaa oo loo idaafeynayaa magaca Ilaahay Alcasiis ah ayaa loo idaafeynayaa. Marka hadda waxaan leenahay waa murakab, waana tarkiibka la yidhaahdo idaafiga weeyaan, oo way isu idaafaysan yihiin Cabdi iyo Alcasiiz. Ayib, oo idaafadaynu ku gaari doonaa Cabdi mudaaf, Alcasiizna mudaafun ilayhi, saasaynu odhan doonaa. Aw isnaadiyin, ama murakabka isnaadiga la yidhaahdo. Murakabka isnaadiga la yidhahdana waa maxay? Wayatarakabu wuxuu ka kooban yahay min musnadin, mid la tiirinayo, iyo wa musnadin ilayhi, iyo mid loo tiirinayo oo saaraa noqday calaman, magac u noqday, lishaksin, shaksi u noqday. Laba eray oo inta laysu tiiriyey sidaa ayagoo wada socda hal magac laga soo qaaday, hal magac inta laga soo qaaday ayaa qof loo isugu bixiyey, ayaa qof la isugu bixiyey. Tusaale, naxwu tusaale waxaa weeye ta'abada sharan wa shaaba qarnaaha wajaadu lxaqi. Ereyadan u fiirso, waa ereyo marka hore laga yaaba inay ficil iyo faacil ka kooban yihiin, adugu ama musnad iyo musnadu ilayhi uun, ficilkiiyo faacil ama mubtadiya khabar bay ka kooban yihiin marka hore asal ahaan. Ayagiyo wada socda ayaa la israaciyo, hal qof baa magac layskaga dhigay, hal magac bay isku noqdeen. Ta'abaqa kilkiladu soo gashtay weeyaan, halkan kilkisha ah ayuu soo gashtay, sharan shar buu soo gashtay. Ta'abaqa waa ficil asal ahaantiisii, qofku wuxuu kilkisha gashtaa la dhahaa ta'abaqa, kilkishu wax gashtay weeye. Sharanna shar buu gashtay oo waa ficil iyo faacil, mafcuulkiina faacilkiina waa muqadar, waa markii ficil ahaan loola tacaamulo weeye. Laakiin ayagoo sidaasoo wada socda ayaa nin la odhan jiray, nin shucaradii Carbeed ka mida, sacaaliigtoodii duurka geli jiray ka mida, waxaa la odhan jiray Ta'abada Sharan. Maxaa loogu bixiyey? Riwaayaad kala duwan bay sheegaan culimmadii, oo qaarkood waxay yidhaahdaan nin dabci adag buu ahaa, qallafsan. Kadibna asaga iyo walaaladii oo yaryar ayay hooyadii ku tidhi, intaad aadaan baadiyaa la deganaa, intaad meelaha aadaan qof waliba waxa ii keeno. Markaa mid islaantii midha usoo qaaday, mid xaabo usoo qaaday, midba waxbuu soo qaaday. Ama asagu intuu abeeso ama mas weyn intuu qabtay oo madaxa wax ka geliyey saysan u qaniinin ayuu kilkisha soo gashtay. Dabeetana markii carruurtii mid waliba wixiisii keenay ayuu asna soo tuuray abeesadii. Dabeetana islaantii waxay tihi ta'abada sharan, shar iyo balaayuu kilkisha soo gashtay. Sidii baa loogu bixiyey ta'abada sharan. Markaa u fiirso, ta'abada sharan oo sidaan isu saaran ayaa qof magac looga dhigay, qof ayaa magac looga dhigay. Shaaba qarnaaha waa qof dumara magaceeday ahaan jirtay. Shaaba waxaa ceraystay, qarnaaha labadeedii gees baa ceraystay, iyadoo sidaas ereygaasoo wada socdaa qof magac looga dhigay. Jaadulxaq isagoo saasoo wada socdaa qof magac looga dhigay. Kaas waxaa la dhahaa markaa tarkiibka isnaadigaabaa la dhahaa. Musnad iyo musnadu ilayhi, laba shay oo laysu tiiriyey oo iyagoo wada socda sidaa qof magac loogaga dhigay. Aw masjiyun, ama idaafiga la yidhaahdo idaafiga masjiga ah, murakabka la yidhahdo murakabka masjiga aan dhaho, murakabka masjiga ah. Wayatarakabu wuxuu ka kooban yahay kan masjigaana min kelimatayni, laba kelmadood, labadaa kelmadoodoo imtasajataa isdhex galay, xataa saarataa ilaa ay noqdeen kalkalimati alwaaxidati, sida kelmadda keliya oo kale. Naxwu tusaale waxaa weeye siiba weyhi wa baclabaka, wa baclabaka, labadaasoo kale weeye, baclabaka iyo siiba weyhi. Kanna waa murakabka la yidhaha murakabka masjiga ah. Laba kelmadood oo markii hore kala madax banaanaan jiray ayaa la isu geynayaa, kadibna hal kelmadoo kaliya noqonaya, sida siiba iyo weyhi waa la isku daray, qof magacii bay noqdeen. Shaykhii nuxaada ayaa la odhan jiray raximah llahu tacaala. Baclabaka, bacal oo awr ah Iyo baka oo meel magaceeda ayaa laysu geeyey, bacla baka ayay noqdeen. Ayib, saddexdaas ayay u qaybsamaa murakabku. Marka calamkii marka xagga lafdigiisa laga eego, marka hore waxaynu u qaybinay mufrad iyo murakab. Murakabkii aan saddex u qaybinay: murakab idaafi, murakab isnaadi, murakab masji ah. Wayanqasimu lcalamu, calamku uu u qaybsamaa bixasabi dalaalatihi, xagga dalaaladiisa iyo macnihiisa marka laga fiiriyo, ilaa saddexdan soo socda. Xagga macnihiisa markaynu ka fiirinana, calamku saddex buu u qaybsamaa: ismi iyo laqab iyo kunyo ayuu u qaybsamaa. Saddexaasuu u qaybsamaa. Ismun, ismi. Wa huwa asaguna maa wudica, waa wixii loo dejiyey, lidalaalati, inuu ku tusiyo, calaa daatin mucayana, daata mucayana, qof ama neef ama bahal, wax uun daata un mucayana. Daatadu waa naf, saasoo kale ka dhigan tahay, naf mucayana inuu ku tusiyo. Naxwu, tusaale waxaa weeye Caliyun Faatimatu oo kale, Cali iyo Faatimo oo kale. Cali waa daato, waa qof magicii, daatadiibuu ku tusinaya. Faatima waa la mid, kaa magac baa la dhahaa. Laqabun, af Soomaali laqab waa naanays, naanays oo kale noqonaysaa. Ayib, wa huwa isaguna alcalamu, waa calamka alladii kaasoo yushciru ku dareensiiya, bimadxin, ammaan ku dareensiiya, aw damin, ama maagitaan ku dareensiiya. Innagaba naanaysaheenu waa saas, soo maaha? Naanaysaha qaar ka mida waxaa laga yaabaa waxay ku tusinayaan maaragtay awood iyo magac wanaagsan iyo ammaan bay ku tusinayaan. Qeyb ka midana waxay ku tusinaysaa dami, maagid iyo xoogaa aflagaada ah baa ku jirta. Walidaalika baa Islaamku diiday, maaragtay, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Ayib, marka naanaysaha xunxun lama ogola, waa la diiday. Laakiin inagu Soomaalida waynu ku imtixaananahayoo qofka wax uun iina iyo naqsi uun qofka ka muuqdaa la yaro fiirinaya, kaasaa lagu dhejinaya, dhab naanays looga dhigayaa. Sax ma ah. Ayib, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in loo qariyo oo lagu yahaa waa loo qariyaa, oo loo qariyaa macnaheedu waa maxay? Raalli buusan ka ahayn weeye. Ayib, naxwu, tusaale waxaa weeye Zaynulcaabidiina weeye. Zaynulcaabidiin, kuwa cibaadaysta quruxdoodii, Zaynulcaabidiin. Ayib, Zaynulcaabidiin waa macruuf, radia Allahu raximah Llahu tacaala raxmatan waasica, taabiciintii waaweynaa buu ku jiray. Cali bn Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu awlaadiisiina ah, nasligiisii ama tarankiisii. Anfu naaqa, hal afkeed, reer dhan oo qabiil dhan oo Carbeed baa la odhan jiray Banu Anfi Naaqa. Ayib, waxaana la sheegaa aabbahood ayaa caruur badan buu la dhashay oo hooyooyin kala duduwanay dhaleen. Marka odaygiibaa hal qalay, hashii buu Carabtii caruurtiisii u qaybiyey. Wuu soo habsaamay asagu. Marka hashiiyo xoogaa madaxii oo la jaray keliyuu yaallo ayuu yimid. Marka intuu meelahan afka ku dhagay buu jiitay, wax kale meeshii ma yaallaan, moogta. Anfunaaqa ninkii loo bixiyey. Marka anfunaaqa, hal afkeed ayaa loo bixiyey. Dabeetana sidii buu ku raacay. Qabiilkii waa lagu caayi jiray oo xoogaa magac hoosoo liitaa looga dhigi jiray. Berigii dambaa nin shaacir oo gabyaayihii ku ammaanayoo ayaa wuxuu yidhi: "Qowmun hum lanfu waladnaabu gayruhumu waman yusaawi bianfi naaqati danaba." Wuxuu yidhi waa qolo ama waa reer ayagu hasha afkeedii oo kale ah, dadka kalena waa hasha dabadeedii ama danabkeedii, dibkeedii oo kale weeye. Marka yaa la simi karuu yidhi hasha afkeeda iyo yaa isla simi kara iyo dabadeeda? Macnaha afkeedaa fiican weeye. Marka wixii intaa ka dambeysay waxaa la dhahaa Carabta dhexdooda ammaan buu ka noqdayoo laguma maagi jirin. Ayib, marka laqabku waa shayga saas oo kale ahoo ama ammaan buu ku dareensiinayaa sida Zaynulcaabidiin, ama hooseyn buu ku dareensiinayaa iyo dhami sida anfunaaqatin oo kale. Ayib, kan kale xigaayo waa kunyatun, kunyo weeye. Wa huwa kaa kunyadiina maa sudira, waa waxa lagu bilowday, biabin baa lagu bilowday, aw ummin baa lagu bilowday, aw ibnin baa lagu bilowday. Kunyo inagu Soomaali haddaan nahay aada uma lihin. Kunyadu waa waxa abu hebel iyo ummu hebel iyo ibnu hebel iyo la yidhaahdo. Dhaqankii Soomaalida hore kuma jiri jirin. Ayib, waqtiyadan dambe diinta waxoogaa la bartay ee kutubta taraajumta iyo culimada iyo la arkay, abu hebel baa abu hebelkii umu hebel kale la baxay.
Ayib, maa sudira biabin aw ummin aw ibnin baa la yihahdaa. Naxu tusaale waxaa weeye Abubakrin, Ummu Kulthuum, Ibnu Cabaas. Kasaasoo kalea waxaa la yidhahdaa kunya la yidhaahdaa. Ayib, calamkii halkaas ayaynu kaga baxnay. Ismul ishaarati, ismul ishaarihi, ismul ishaarihi. Ayib, tacriifuhu, ismul ishaare maxaa la yidhahdaa? Wa huwa maa dalla, waa waxa ku tusiya, calaa mucayanin, shay mucayan uu ku tusiyaa, biwaasitati lishaara, iyadoo ishaare la adeegsanayo, biwaasitati lishaara, iyadoo ishaare lasii marayo. Naxwu tusaale waxaa weeye haadaa kitaabun, haadaa kaasi kitaabun, kitaab weeye. Ayib, haadaa kitaabun oo kale weeye. Ha'dan hore u fiirso, haadaa kitaabun, ha'dan hore haa tanbiih baa la yidhaahdaa, kuma jirto ismu ishaaraha, iyadu qeyb kama aha. Waa arki doonaa in badan haadaa, haadaa baa inoo soo noqnoqonaysa. Ha'dan hore waa xarfu tanbiih ama waa adaatu tanbiih baa la dhahaa. Ismu ishaaraha iyadu kuma jirto. Ismu ishaaruhu waa intee? Daada keliya weeye. Daa baa ismu ishaaraha, waa mabni sukuun bay ku binaysan tahay. Haddan fii maxali rafci mubtaday taallaa. Ayib, kitaabuntuna waa khabarkii weeye. Ayib, haddaba ismu ishaara maadaama la yidhi waxbaa la ishaarayaa oo shayga la tilmaamayo ama shayga la sheegayo tilmaam baa lagu ishaarayaa, alfaadiisaynu baranaynaa. Ismu ishaaruhu alfaad buu leeyahay. Mufradka maxaa lagu ishaaraa markuu mudakar yahay, markuu mu'anath yahay? Jamaca maxaa lagu ishaaraa? Ilaa akhiri. Waa kan alfaadu lishaarati hiya, alfaada ishaaradu waxaa weeye: kow, haadaa, haadaa kaas, lilmufradi almudakar, waxaa lagu ishaaraa mudakarka mufradka ah, wixii lab ah oo isla markaana hal ah oo aan labiyo saddex ahayn ayaa lagu ishaaraa haadaa. Haadihi lilmufradati lmu'anatha, waa kii hore cagsigiisa. Haadihi haddaad tiraa waxay tilmaamaysaa dhadig hal xaba ah ayay tilmaamaysaa. Haadaani, labadaas, lilmuthana almudakar, waxay tilmaantaa haadaani muthane, waa labo oo mudakarahoo rag ah ayay tilmaamaysaa, dhadig ah oo waxaan leeyahay lab ah. Haataani waa labadii hore cagsigooda, waa lilmuthana almu'anath. Ayib, haataani. Ayib, halkaas kitaabka waxaa idiin qoran baan filaya lilmuthana almudakar, laakiin waa lilmuthana almu'anath, saas weeye haataani. Ayib, haaulaai lijamci aldhukuuri waalinaath. Haaulaai waxaa lagu ishaaraa jamaca, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Jamac ragga waa lagu ishaaraa haaulaai. Haaulaai aabaa'i waa dhihi kartaa, haaulaai ummuhaatina waad dhihi kartaa. Ayib, haaulaai akhawaatina waa dhihi kartaa, haaulaai ikhwaanina waa dhihi kartaa, labadaba liljamci aldhukuuri waalinaath. Ayib, hunaa iyo thama, hunaa halkaa iyo thama halkaa, lilmakaani, labadaana makaan baa lagu ishaaraa, makaan ayaa lagu ishaaraa labadaana. Ayib, hadda waa thama, ha godin, thuma ha dhihin. Thuma haddii la dib bay nugu imaan doontaa, waa xaraf ka mida xuruufta cadafka. Amaa thama waa ismi, asmaada ka mida, waa ismi ishaaro weeye. Alfaadiisi wataas. Min axkaami ismi lishaara, axkaamta ismilishaaraha waxaa ka mid ah. Ayib, u fiirso, axkaamtii ismilishaaraha qaybo ka mid ah laynoo sheegayaa. Marka hore waxaa lagu barayaa waxa la ishaarayo ee lagu leeyahay haadaa iyo daa iyo saas lagugu ishaarayaay. Labaynu u kala qaadaynaa: imaa inuu qariib yahay wa imaa inuu baciid yahay, inuu wax dhow yahay, inuu wax fog yahay. Kitaabku hadda labadaasu marayaa. Mararka qaarkood saddex baa laga dhigaa: wax fog, wax dhexe iyo wax dhow. Laakiin hadda waxaynu maraynaa qeybta kitaabku marayo ah qariib iyo baciid keliya, wax fog, wax dhow. Almushaaru ilayhi, shayga la ishaarayaa, imaa qariibun aw baciidun, inuu shay fog yahay iyo inuu shay dhow yahay. Falqariibu, shayga dhow, yushaaru ilayhi, waa la ishaaraa, mujaradan, asagoo ka dhartiran.
Min kaafi lkhitaab, kaafta khitaabka iyadoo laga reebay, walaami lbucdi, laamta fogaanshahana laga reebay. Naxwu tusaale waxaa weeye daa kan, haadaa kan, tii tan, taani labadan. U fiirso, daadan mar waxaa inoo furan inaynu daaka nidhaahno, daaka oo kaaf ku darno. Waxaa kaloo inoo furan inaan kaaf iyo laamba isu raacino oo nidhaahno daalika. Bal hadda u fiirso, daa keliya waa inoo furan tahay, kaaf keliya inaan ku dirno daaka nidhahna waa inoo furan tahay, kaaf iyo laamba inaan isu raacino daalika nidhaahna, saddexdu waa inoo furan. Haddaba haddaad ishaaradaadu tahay ishaaro dhow oo wax meel dhow jooga aada ishaaraysid, laamna ha raacinin, kaafna ha raacinin, daa keliya dheh, daa keliya dheh bis. Haadaa kaaf ha raacinin, laamna ha raacinin. Maxaa odhanaysaa oo keliya? Haadaa kan bis. Wax baciida, wax qariiba unbaa lagu ishaaraa. Ti iyo taanna waa la mid, ti iyo taanna waa la mid. Mar haddaad wax qariiba ishaaraysid, waxaad raacisaayoo waxaad ka dhigtaayoo keliya iyagoo mujarad laga dhartiray min kaafi lkhitaab, kaaftii khitaabka. Daaka markaa tahay, kaaftu waa khitaab, qofkaad la hadlaysid baa lagu ishaarayaa. Iyo laamulbucdi, laamtana laamulbucdi la dhahaayo, hadday ismu ishaaraha gasho oo daalika la yidhaahdo, wax fog baa la ishaarayaa. Laamta magaceeda waxaa la dhahaa laamulbucdi, laamta fogaanta tilmaanta baa la dhahaa. Waayahay, markuu qariibka ahaa wakaas. Walbaciidu, ismu ishaaraha baciidka ahee fog, yushaaru ilayhi, waa la ishaaraa, maca kaafilkhitaab, ayadoo kaafulkhitaab la raacinayo. Daaka kaas ayaad dhahaysaa, hunaaka kaas, hunaaka halkaas dhexaa, makaan bay tilmaantaa. Hunaaka halkaas, meel fog weeye mar haddaad kaaf raacisay. Aw maca alkaafi wallaam, ama waxaad isugu daraysaa kaaf iyo laam labadaba, kaaftiiyo laamtii waa isugu keenaysaa. Oo maxaa odhanaysaa markaa? Naxwu tusaale waxaa weeye dhaalika iyo hunaalika, dhaalika iyo hunaalika labadaba isugu dar. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Ayib, isugu dar labadaba. Waaya, halkaas markaa waa marka loo qaybiyo ismu ishaaraha, waxaa la ishaarayaa baciid iyo qariib kuu yahay weeye. Baciid iyo qariib wuxuu yahay marka labadaa loo qaybiyo weeye. Culimada qaar waxay leeyihiin mayaha loo qaybiyo qariib iyo mutawasit iyo baciid. Qariib markuu yahay maxaynu odhanaynaa bay dhaheen? Daa oo keliya. Markuu mutawasit yahayna kaaf keliya ku dar, daaka dheh. Haye, markuu baciid yahayna kaaf iyo laamba isugu dar, daalika dheh. Saddexdaa laga dhigay dheheen qaarkood, laakiin sidan hadda ku soco, labadaa u qaybi. Haddii uu qariib yahay waxba ha ku darin, oo maxaa dhahdaa? Daa iyo t iyo taani dhibis. Ayib, masalada xigta waxaa weeye jamiicu asmaa'i lishaara, asmaa ishaaraha dhammaantood mabniyatun waa mabniyo, maa cadaa marka laga reebo haadaani iyo haataani, labadaa marka laga reebo, fa inahumaa labadaasi yucrabaani waa la icraabaa, icraaba almuhanaa, muhanaha icraabtiisaa la icraabaa, cinda bacdi nuxaati, nuxaadda agtooda qaarkood, nuxaadda qaarkood agtooda. Ismul ishaaruhu wuxuu ka mid yahay asmaada mabniga ah ayuu ka mid yahay, asmaada mabniga buu ka mid yahay, mabniyaadku ka mid yahay. Ayib, culimada qaarkood baa waxay ka soo reebeen haadaani iyo haataani, oo labadaa waxay dhaheen icraabulmuhanaa baa la icraabayaayo, xaalatu rafca markay joogaan haadaani iyo haataani baa la odhanayaa, calaamatu rafcahoodu waa alif ayay dhaheen. Markay joogaan xaalatu nasbe iyo xaalatuljarna, calaamatu nasbahooda iyo calaamatuljarkoodu waa ya, sidii muhanuhu ahaan jiray dee, zaydaani, zaydayni, zaydayni saasuu ahaan jiray, soo maaha? Saasuu ahaan jiray, saasoo kale yidhaahdeen, waa bacdu nuxaad. Ayib, laakiin waxaa xoog badan qowlka odhanaya bil kaamil waa wada mabni, labadan xataa waa mabni, haadaani iyo haataani xataa waa mabni. Bacdu nuxaad ha qabaan, laakiin qowlka xooga badan waa mabni labadooduba. Oo marka la icraabaya maxaa la dhahayaa? Haadaani.
Waa ismu mabniyun cala alfatxi, haadaani kasri, ha mabniyu cala alkasri, laa maxal lahu min alciraab. Ayib, waaya, laa maxal lahu min alciraab waxaa odhanaysaa marka ausan maxalka icraab ku lahayn, laakiin asalku waa inuu maxalka icraab ku leeyahayoo ama fii maxal rafci mubtadu yaalaa ama fii maxal rafci faacil buu yaalaa, ilaa aakhirihi. Ayib, qaala, masalada xigta, wa yakhuru waxaa badan dukhuulu haa tanbiihi, hadan haa u tanbiihida ah. Eeg, haadaa waa inagii soo nidhi, hadan hore haa u tanbiih baa la dhahaa, daa unbaa ismu ishaara ah. Cala smi lishaarati, ismu ishaaraha inay gashaa badan, laakinahaa hase yeeshee laa tajtamicu lama kulanto, maca laami, laam lama kulanto. Haadaa haddaad soo tihado xagga hore ha ka soo gelisay, kaaf ma gelin kartid, laam ma gelin kartid, laam ma gelin kartid. Falaa yuqaalu, odhan maayo haadalika, lama odhanayo, lama odhanayo. Mar haddaa haadaaba tidhi, laam ha keeninba meesha, laam meesha haba keeninba. Qad yushaaru, in la ishaaraa la arkaa, waa masalada xigtee u dambaysee, ila aljamci, jamca, jamci gayrilcaaqili, aan caaqilka ahayn, biishaarati lmufradi in lagu ishaaraa la arkaa. Jamaca meesha ku yaalaa hadduu yahay jamac kayru caaqil ah oo aan caaqil ahayn, waxaa lagu ishaari karaa ishaaro mufrad baa lagu ishaari karaa. Naxwu, tusaale waxaa weeye haadihi ashjaarun, tilka casaafiiru. U fiirsa, ashjaar waa jamac, shajaratun ashjaar. Ayib, haddaba ashjaar waa jamac, isla markaana waxaa lagu ishaari karaa lafdi mufrad, haadaa, haadihi, ha haadihi ashjaarun, haadihi tani. Eeg, haadihi waxaa lagu ishaari jiray lilmufradati mu'anatha, mufradada mu'anathada baa lagu ishaari jiray. Lafdigii mufradka mu'anathka lagu ishaari jiray baad ashjaar oo jamaca ku ishaaraysaa, waayo jamcani waa jamc kayru caaqil, ashjaartu caaqil ma caqli ma laha dee. Tilka casaafiir, tilka casaafiiru, casaafiir waa jamac. Tilkana maxaa lagu ishaaraa? Mufrad mudakara, mufrad mu'anatha lagu ishaaraa, tilka taas. Ayib, marka mufradkii lafdigiisii ayaa lagu ishaaray casaafiirtii oo jamaca, waayo waa jamcu gayri caaqilin weeye. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.